Cali iyo Axmed waa laba deris ah oo ku soo wada koray hal xaafad oo isku mid ah. Cali waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah, nolol adag, marmarka qaarna qada la'aan amba cunto la'aan ayaa ka dhacda xaafadda. Subax walba waxa uu ka shaqeeyaa suuq yar si uu waalidkiis u caawiyo, galabtiina waxbarasho ayuu aadaa. Nolol adag ayuu dhexda kaga jiraa, balse dadaalka kama daalo. Axmedse waxa uu ka dhashay qoys ladan, cunno wanaagsan, dhar cusub iyo raaxo aan xad lahayn. Wakhtigiisa badankiis waxa uu ku bixiyaa madadaalo, ciyaaro iyo safarro. Nolol sahlan ayuuna ku jiraa, mana dareemaya wakhtiga ka socdo. Sannado badan ayaa la isku arkay iskuulka, xaafadda, meelaha ciyaarta, balse habnololeedyo kala duwan ayaa si tartiib tartiib ah u abuuray mustaqbal kala duwan. Markii uu dugsigii iyo jaamacaddii la dhameeyey, Cali waxa uu dadaalkiisii ka dhaliyey xirfad iyo shaqo wanaagsan, nolol ku dhisan isku filnaansho, waxauna caawiyaa qoyskiisa. Waxa uu dhistay nolol deggan. Axmedse markii uu taageeradii qoyskii yaraatay, waxa uu la kulmay nolosha dhabta ah oo u baahan karti iyo adkaysi oo horay u dhiga waayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayay magaalada isku arkeen. Axmed ayaana ku yidhi Cali isaga oo qoslaya, laakiin indhihiisu ay ka muuqato murugo: "Hadda ayaan fahmay, raaxada dhabta ahi waa dadaal iyo adkaysi." Haddaba xigmadda sheekadan ayaa ah: nolol raaxa leh oo aan dadaal la socon waa riyo degdeg ku dhammaata, balse nolol adag oo dadaal leh waxay dhistaa raaxo waarta. Maanta dadaal oo berito raaxayso. La wadaag muuqaalka asxaabtaada.